Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland oo muddooyinkii dambe ku sugnayd magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa kulan la qaadatay qeybaha kala duwan ee ururada haweenka gobolka Bari. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland oo soconayay saacado badan ayaa u badnaa isxogwaraysi ku aadan ogaanshaha xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka gobolka Bari, horumarka iyo caqabadaha jira. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland, Raaqiyi oo matalaysay haweenka, gudoomiyaha haweenka degmada Boosaaso Khadra Maxamuud Cali, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Bari Faadimo Nuur Axmed, Salaado Abtidoon oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, isuduwaha Wasaaradda Haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Qofna muu halayn karo aaminay hormuud dumar, waxa tahay hufnaan badan, hawshiiyo dadaalkiyo hadafkaaga dheer aad ku hagtaa Puntland baan ruuxna kaa hamayn karin. Adna tiigsigaagiyo tayeyntaada gaarkaa, hilinkaaga tooskaa tusmay hore u aragne, haddana hore u sii soco.
Waa caqabadkaaga hawshaa wadda, waa ku mahadsan tahay. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow. Waxaan rabnaa haddaad sii joogayso marar badan oo kale inaan kula kulanoo ku soo dhoweyn, laakiin waxaan rabnaa shaqo cusub inay maanta inoo bilaabato, wasiir.
Dowladdana garabkeedaanu taagan. Haddii aan dowladdu gabadhaa noo maqal kaalinkeeda hadday gabto, anugu ma xishoodo, waa sheegay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kaalin kasta kaalin baa noo gelaya. Haddaa ururada iskuulla ah, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, kulli gabdhuhu waa ku jiraan.
Mudane wasiirad, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad Boosaaso noogu timid. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa marka koowaad. Mudane wasiir, waan ognahay waxa aan ka hadlayno ama gabdhuhu ka hadli doonaan wax hal mar la wada qaban karo maaha, laakiin waxa loo baahan yahay bilow wanaagsan inaad samaysaan. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaa maanta inala joogto wasiirkii Wasaaradda Horumarinta Haweenka Arrimaha Qoyska, Marwe Aamina, inay halkaan inala joogto oo shaqo halkaan u timi. Shaqooyinka ay halkaan u timina ay ka mid ahaayeen inay haweenka gobolka Bari aragto. Hadda waxay u joogtaa inay wasaaradda halkaan ay ogaato iyo haweenka halkaan gobolkan iyo baahiyahooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland Sucaad Nuur Yuusuf, wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay lana dardaarmay haweenka gobolka Bari.
Waxaan rajaynayaa hooyooyinku inay illeer ku eegaan xagga khayraadka sida kalluumaysiga, maydiga iyo xaggaas hal abuurka ganacsiga, in bulshada dib loo celiyo, aysan kulli wada noqon dad wada siyaasiyiinah. Ama waxaan rabaa marka ku dardaarmaya oo aan ku celcelinaya waxa weeye, waxa ugu horreeya ka shaqaysaan wadajirka ha noqdo, waxa ku xigana ha noqdo ammaanka, inayn dalkeena dhanka ammaankiisa ka wada shaqayno.
Waxaan idiga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan loo qabanqaabiyey inaad wasiiradda haweenka kula kulantaan. Aniga iyo wasiirada kale oo kasoo qayb gallayba sharaf weyn bay noo tahay inaanu garbaheeda joogno, lana maqalno, lana dhegaysano baahida gabdhaha gobolka Bari. Waxaa weeye wasaaraddu wasiir ahaan waxaa weeye qareenkiina weeye dhinaca dowladda idinku jira, annaguna garbaheedaanu nahay.
Aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kulankan quruxda badan gabdhaha, maxay ahayd, reer Boosaasood, gabdhaha reer Puntland iyo wasaaradoodu iyo mas-uuliyiintoodii kale ee wasaaradaha kale ay isku waraysteen. Ilaahay idankiina way noo sii socon doonaan kulamada. Waxaan daah furnay habeenka haweenka oo habeen iyo maalin midkuu noqdoba ee noqon doona, wuuna sii socon doonaa. Waa idinla joogaynaa. Hadda haddaan tagnana waxaan maqnaanaa waa maalmo haddii la yidhaahdo. Waa sii wada joogaynaa, waana sii qaabaan dhigaynaa waxyaabaha aad ka cabanayseen iyo meelaha aanu gelayno.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee wasaaradda haweenka la yeelato haweenka gobolka Bari tan iyo markii dhidibada loo taagay dowladda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.